Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta wararka Galmudug TV. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu eebweyne raalli ka ahda waxaa ka mid noqon doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaafa, madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale ayaa caawa kaga qeybgalaya magaalada Garowe xarunta Puntland caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulkaasi. Barnaamijka daawadayaal waxaa sidoo kale aad ku daawan doontaan hadduu eebweyne raalli ka ahaado madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa Dhuusamareeb kaga qeyb galay kulan ay qabatay wasaaradda tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo looga hadlayay qaabka deegaanada Galmudug looga hirgeli karo guud ahaan biyo nadiifa. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo dhaweysay cid kasta oo doonaysa inay maalgashi ka sameysato deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku daawan doontaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ahna hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Sidoo kale waxaa halkaasi gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku daawan doontaan bulshada ku dhaqaana deegaanka Godon ee gobolka Galgaduud ayaa cabasho ka muujiyey xaaladda caafimaad ee deegaankaasi. Sidoo kale xildhibaano iyo guddoomiyaha gobolka Galgaduud oo arrimahaasi ka hadlaya barnaamijkeena xogta ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaasi qodobo kaloo intaanu ku guda jirno xogta wararka Galmudug TV ayaa daawan doontaan. U diyaar garooba mar kale iyo barnaamijkeena xogta wararka Galmudug TV. Waa hagaag daawadayaal, iminkan aanu gudagalno qodobada aad ku daawateen xogta oo iminka faahfaahsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa ka qeyb galaya caawa munaasabadda caleemasaarka ah madaxweynaha cusub ee Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, taa oo ka dhacaysa howlka madaxtooyada ee Puntland magaalada Garowe. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ku sugan caawa halkaa ka socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta halkaa lagu soo dhoweeyey. Madaxda kale ee ka qeybgalaysa caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Puntland waxaa ka mid ah madaxweynayaasha hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Shariif Sheekh Aadan oo isna halkaa ee maanta lagu soo dhoweeyey. Waxaa sidoo kale halkaasi ku sugan xildhibaano, wasiiro, madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo uu ka mid yahay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Goordhow ayaa si rasmi ah halkaasi waxaa uga bilaabanaya khudbadaha ay jeedinayaan madaxda ka qeybgalaysa caleemasaarka madaxweynaha Puntland. Hagaag daawadayaal, xogta wararka Galmudug TV ayaad weli daawanaysaan. Madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa Dhuusamareeb kaga qeyb galay kulan ay qabatay wasaaradda biyaha iyo tamarta dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo looga hadlayay qaabka deegaanada Galmudug loogu hirgeli karo biyo nadiifa. Sidoo kale kulankaasi waxaa qeyb ka ahaa wasaaradda tamarta iyo biyaha ee dowladda federaalka Soomaaliya madax ka socotay oo Dhuusamareeb gaaray. Wareyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Sharaf Lagle.
Mudane kusima madaxweyne, madaxa xukuumadda Sheekh Maxamed Shaakir iyo Sheekh Ismaaciil, waxaan rabnaa inaan wax yar idiin tilmaamo. Wafdigani waa saddex weji buu leeyahay. Agaasimaha guud oo dowladda hogaaminaya, wasaaradda biyaha kaliya kama socdaan, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed baa xubin ka ah, wasaaradda caafimaadka xubin ka ah, Waxaa xubinka iyaguna diyaaraddu si ka noqotay wasaaradda maaliyadda oo dhammaantood ay ahaayeen xubno muhiim ahaa oo halkan ku tala galay. Madaxa projectiga iyo la taliyaha wasiirka Cumar Shuuri, Injineer Cumar Shuuriyaa ka mid ahaa, isaguna shaqo ay maarata u haray. Waxaa kaloo iyaguna jooga maamul goboleedyadii dalka oo iyaguna ilaa heer agaasimayaal ka jooga. Waxaa jooga runtii hay'adda IOM madaxa u sarreeya ee Soomaaliya oo aan maaragtay haddii si geesinimo ku jirto oo Soomaalinimo ku jirto maaragta uga soo qayb galay hawsha, isagoo maaragtay tixgelinaya nidaamka meesha ka jira. Wafdigu sidaasoo uu ka kooban yahay. Shalay bayna noo yimaadeen. Waan ka cudur daarray wixii maaragtay kale sida guddoomiyuhu sheegay, sidaasuu ka kooban yahay. Markay sidaa tahay, adinkana waxaanu idin leenahay inaad noo timaadaan oo aad nagala soo qayb Dhuusamareeb noogu timaadaan oo aad nala aragtaan waxaan meesha ku hayno. Waxay muujinaysaa safarkaad noogu timaadeen wuxuu noqonayaa kelmadda ah waan inaadna jeceshiin ayaad noo muujiseen. Annaguna waxaanu idin leenahay waa idin jabanna annaguna. Marka labada erey saa la iskugu taxalluujiyo, waxa weeye waa laba erey oo isku macaan oo ah dad isjecel oo isku yimid oo aan marti iyo dad loo yimid aan ahayn ee dal dadkoodii iyo dadkoodii yimid ah. Galmudug waxay kaga duwan tahay maamul goboleedyada kale, Soomaaliya oo dhan baa ku dhan. Marka mar haddii Soomaaliya oo dhan nagu dhan tahay, waxa weeyaan cid kastoo timaadaay waxa weeye waa Galmudug wey. Cid kastoo Soomaaliyana Galmudug wey. Albaabadeeduna sidaasay u furan yihiin. Baahiyaha aan qabno run ahaantii oo biyuhu ugu horreeyaan, indhihiina aad ku maxaan ku magaalada jajabkeeda, gobolkan khaasatan magaalada caawa joogtaan, saddex meelood marka loo dhigo laba meelood dowladdii Soomaaliya ee hore ayaa deganaan jirtay. Waxaa ka weynaa oo kaliya xagga dowladda deegaankeeda magaalada Muqdisho iyo magaalada Hargeysa. Magaalada saddexaad bay ahayd. Marka waxay noqonaysaa arrinkaasu in ay dhammaantoodba dayacan yihiin oo u dayacan yihiin in dowladnimadu taageerto oo ay noqoto maaragtay wax oo maaragtay laga hortago. Adinka idin sugaysaa haddaad tihiin maamul goboleedyada iyo haddaad tihiin maamul goboleedyada. Markaa saas le waxaan leeyahay inay noo hiiliyaan oo maaragtay haddii ay naga horumarsan yihiin ay noo hiiliyaan, sida guddoomiyaha sheega noo codeeyaan. Waan ka rabnaa wasaaradda iyo madaxdeeda oo nin aad iyo aad saaxiibna walaalkayna ah, wadaninimana ka muuqato hogaaminayaana. Waddooyinkii in yar bay ka arkeen, xarumihii dowladda in yar bay ka arkeen. Biyaha way macaan yihiin laakiin way yar yihiin. Waxaan leenahay waxaan ku tiirsanaa annagu haddaana Galmudug nahay xoolaha, beera ma lihin. Xooluhu haddaan leenahana way yar yihiin, xooluhuna waana gabaabiyeen, waana ooman yihiin, meel dheerna waa kala jiraan. Marka arrintaas iyaduna sidaasay noqonaysaa. Warka nuxurkiisa waxaan rabaa inaan u daayo madaxda inaan haddii Ilaahay kuna dowladnimo jecel nahay, inaynu dad diyaara nahay, inaynu maamul Soomaalinimadu ku weynta aynu nahay, inaynu nahay mid midnimada jecel, inaynu nahay mid isdhexgalka jecel, inaynu nahay mid iscafinta mar hore ayuu qaatay. Waxay kaga turjumaya waftigiinna waxaa meesha u fadhiya xubnihii dowladda ugu sarreeyey oo madaxweynuhu ka maqan yahay, kusimihiina uu joogo. Markaas waxay ka tarjumaysaa oo waxaan markhaati u baahnayn Galmudug inay tahay mid u heelan oo u jajaban in Soomaalidu inta israacdo ay isdhinac u jeesato, waxna wada qabsato, iskaalmaysato, calankeeda iyo qarnimadeeda difaacato. Astaan ay u tahay. Waxaad naga gaarsiinaysaa deegaanada ka timaadeen oo maaragtay dhammaantooda. Mar haddii marka madaxdii iga sarraysa joogto, hadalka anigu waxaan ku leeyahay qaybtaas furitaanka ayagaa maaragtay idiin sheegayo. Soomaalida waxay tiraa hal libax arkaysa ma godlato. Sheekh Maxamed Shaakir madaxa xukuumadda ah oo diin iyo af Soomaaliga Ilaahay ku manaystay, xogtana aad iyo aad u og, ayaa rabaa inaan warka u daayo oo maaragta uu noqdo waraad marka halka kaga dheragtaan, waqtigana aanan dilinin, isagaan ku soo dhoweyn doonaa. Waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid ilaa maqasheen Sheekh Maxamed Shaakir, laakiin inaad aragtaan waa hoggaamiyihii ugu horreeyey ee cadowga cid walba iska kicin weyday, hormuudu noqday inuu tag la kiciyo uu noqdo wax la waayo oo aan laga baqin. Marka waa sida uu sheegay agaasimuhu, waxaan rajaynaynaa inuu noqdo hogaamiye ee Soomaaliya oo dhan camira nasiibkiisa iyo aqoontiisa iyo diintiisa mustaqbalka dhow Ilaahay idankiisa. Isagaan ku soo dhoweynaynaa, adinkuna soo dhawaada.
Sidoo kale waxaa isna ka hadlay kulankaasi wasaaradda tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Galmudug ay qabatay agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdiwahaab Ibraahim Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta halkaan aanu imaanno, runtii annagoo xambaarsan isdhexgalka dowladda federaalka iyo dowladdii, yacni dowlad goboleedyada ay ka mid yihiin dowladda federaalka, innagoo oo wadna barnaamij muddo soo socday 2 sano oo ay kaltan ahayd inaan tagno state kasta mar. Maantuna aanu nasiib u yeelannay inaanu shalay halkaan nimaadno. Marka ugu horeysa waxaan mahadnaq oo aada u weyn u soo jeedinayaa dhammaan maamulka dowlad goboleedka Galmudug oo runtii aan ku ammaanayo qaabka walaaltinimo iyo qaabka dowladeed iyo qaabka maaragtay yacni jacaylka wanaagsan ee nalagu soo dhoweeyey, ee runtii ay naqatay dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee sidaayoo kale noociisa aanun arag, ee asxaabteeduna ay markhaati ka yihiin, sidaana lagu soo dhoweeyey. Runtii mahad gaar ah ayaan u jeedinayaa. Waxaan kale mahad gaar ah u jeedinayaa wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta iyo macdanta dowlad goboleedka Galmudug oo runtii arrimahan oo dhan ka soo shaqeeyey. Haddii ay isaga la'aantii uuna ahaan lahaynna, inaan annagu maanta sharafta iyo wanaagga aan halkaan u fadhin lahayn. Isagana mahad gaara ayaan u soo jeedinayaa. Mahaddaa kadib waxaan hambalyeynaya nidaamka ka dhisan ee dowlad goboleedka Galmudug, hawsha weyn ee uu ka qabtay dhanka amniga. Taasi waxa weeyaan waa hambalyo. Waxaa jirta annagu isteedyadoo dhan waan soo wada marnay, marka laga reebo Hirshabeelle oo keliya ayaa noo dhimo. Laakiin markaad eegto Puntland oo kale, xagga amniga iyo aad bay ugu wanaagsan yihiin iyo xagga horumarka, maadaama ay yihiin dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee muddo badanna ka shaqaynayay. Laakiin marka la eego isteedyada kale, amniga runtii waxay noqotay meesha keliya aanu annaga isdhihi karayno amnigeedu wuu setelgaraysan yahay, amni wanaagsan. Annagoo ciidan aan wadanin xalay oo dhan magaaladan iska wareegaynay ilaa iyo meel kasta, cid nala socotay aan lahayn. Taasina waxa weeyaan lagama helo. Waxa weeyaan waa markii naf badan loo huray, go'aan badan ay qaateen dadka deegaanka ah inay iska dhiciyaan qolada nabadiidka ah, qolada keligooda islaamka soo arka, qolada dee khawaarijka casriga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu fidneeyey. Ilaan waa fidno laftirkooda, Ilaahay baa nagu imtixaanay iyaga laftirkooda. Waxa weeyaan qaarkood dee qaarna way garanayaan oo manhajkii bay yaqaanaan, iyagoo caqiidiyan u aaminsan bayba kulaynayaan. Qaarna dadka intay 80%-na way baadiyeeyaan. Marka baadiyintaas carruurta era la baadiyeeyey eena lagu soo hubeynayo ee gantaalka nuclearka oo kale ah ee qarxaya, runtii waxa weeyaan waa wax yacni dadka lagu baadiyeeyey. Marka waxay u baahan tahay in shacabka oo dhan ay meel ka soo wada jeestaan sida halkan oo kale ka dhacday. Waana ku mahad celinayaa, taasina waa idinkaga hambalyaynaya. Waxaan kale hambalyo aan u soo jeedinayaa habka dhaqanka wanaagsan aan idinkugu hambalyaynayo, sida aad u jeceshihiin in aad dhexgal bulsho aad samaysaan, sida aad maaragtay dowladda federaalka ah yacni aad ula wadaagtaan danihiinna ee aad si fiican aad ula xiriirtaan, aadna u soo dhoweysaan. Taa iyada laftigeeda waa idiin hambalyaynaya. Waxaan rabaa inaan ujeeddo yaroo kooban aanu ka bixiyo barnaamijkeennii oo halkan aan u nimid. Barnaamijka annaga halkan aan u nimid waxa weeyaan barnaamij la yidhaahdo gaarsiinta biyaha iyo fayadhoorka meelaha fogfog ee miyiga. Barnaamijkaasi oo African Development Bank uu lacagta bixiyey, meelo kale donors badan ay ka yimaadeen, hay-addan IM la yidhaahdana ay iyadu marka kaasi ay suuragelinayso, ayna lagu maamulayo dowladda dhexe iyo dowladaha goboleedka ee ka tirsan dowladda dhexe. Waxaanu leenahay steering committee. Steering committeegaasi ayaa ah kan go'aanka gaaraya. Lacagta way noo taallaa, Waa la ansixiyey lacagtaasi ansaxsan, innaga ayaa go'aankeeda ka gaarayna 3da bilood qorshaha lagu qaban lahaa oo dhan. Barnaamijka markaan ka hadlo, projectiga wuxuu isugu jiraa dhowr component. Componentiga ugu horeeya waxa weeyaan dhismo in la dhiso wasaaradaha, maadaama ay ahaayeen kuwo markaa biloobanayay ee aanan lahayn xafiisyo ay ku shaqeeyaan, in xafiisyo loo dhiso. Waxaa kale jirta in xafiiska loo qalabeeyo. Waxaa jirta hal gaari oo pickup ah ee maarkaasi ay ku shaqaystaan, ay ku tagaan xafiisyadana in la siiyo gaariyadana ee Hiluxka pickupka. Waxaa projectiga ku jira in ma garanaysaa ceelal la dayactiro. Maalan Galmudug waxay nasiib u yeelatay in toddoba ceel loo dayactiro, sax sideed, in sideed ceel loo dayactiro ayay nasiib u yeelatay. Sideeddaasi ceel ee la dayactirayano ay noqdaan ceelal dhammaystiran ee solar systemna yacni ku hagaagsan. Habeenkii haddii ay solarka markaa qoraxda habeenkii way tegaysaa, iyaduna generator uu yaallo oo mashiinkii haddana loo shiday, habeen iyo maalinba ay shaqaysan karayaan. Marka ceelashaasi oo qaab system fiican leh, taangi leh, oo markaana meelo oo dar ah ee xooluhu ay ka cabaan loo sameeyey, meel wareegsan oo aan laga geli karin loo sameeyey, laba dhismo oo mid generatorka la dhigo iyo mid maaragtay gaadhka uu seexdo loo sameeyey. Runtii waa barnaamij ceelal dayactiran ee dhammaystiran wey ee nolosha xoolaha iyo bini aadankaba ay wax badan ka bedeleen. Taa marka iyadana nasiib bay u yeelatay Galmudug. Runtii waxaa kale jira in wasaaradda biyaha iyo tamarta ee Galmudug in dad shaqaalaha oo shan qofood ah incentive lagu siiyo si ay u shaqeeyaan, oo maaragtay ilaa iyo 2 sano iyo bar lacagtooda la siinayo si ay uga shaqeeyaan wasaaraddii, ay u laazimaan xafiiskii. Taa iyadana way jirtaa. Waxaa kale jira waxa weeyaan barnaamijka qalabeyntiisii iyo xafiiska iyo waxaa iyo tababaro ayaa jira. Waxaa jira dukumentiyo oo la develop garaynayo. Waxaa ka mid ah dukumentigaasi waxaa la yidhaahdo Triple B-ga, yacni barnaamijka xukuumadda iyo ay wax ku wadaagayaan qolada shirkadaha gaarka loo leeyahay. Inahaas waxa weeyaan waa projectiga guud ahaan markaan idinka siiyo warbixin kooban. Runtii waxaan anigu halkan aan ku farxsanahay aanu qiraynaa laba shay: in laga shaqeeyey Galmudug xaqiiqatan, hadday naqan lahayd dhanka amniga, hadday naqan lahayd dadka bulshada iyo wacyigelinta. Waxaa weeyaan amniga suuragal ma noqonayo ilaa bulshadu ay qaraar kula gaarto, yacni waxa la yidhaahdo amniga aada isku ujeeddo ka tihiin. Waxaan meesha fahmaynaa oo aanu aragnay in bulshadaasi ee Galmudug ku nool in ay tahay mid nabad jecel, inay tahay kuwo nabadiidka dad diidaya, kuwa eegaya, soo ilaalinaya, hadday kusoo dhex dhuuntaan iska qabanaya. Haddaanan taa la samaynin, waxa weeyaan waxyaabaha annaga Muqdisho aan ugu noolaan laanahay ayaa ka mid ah. Waxaa suuragal ah, anigu ma garanayo xilliga aan maaragtay staff la'aan aan socday ilaa iyo dhowr iyo toban sano. Waxa weeyaan askarun baa daba ordaysa. Meeshaanaan imid habeenkii o dhan ma iska wareegayay. Dadku way seexdeen, laakiin anigu waan socday. Saaki salaaddii markaan soo kax haddana waan wareegay, waan soconay. Waxa weeyaan masaajidaha lagu tukanayay. Waa markii noogu horreysay aan annagoo soconno oo aan staff wadanin madaxtooye aan ku tukanayna. Haddii kale waxa weeyaan adoo staff wataa waxaad meel yaroo qol baad iska galaysa aad ku tukanaysa. Xaqiiqatan arrin amnigaasi in Ilaahay idin sugo oo Ilaahayna aan idinkugu ducaynaynaa in Ilaahay idiin adkeeyo, inta yaree dhimana Ilaahay idin taam yeelo. Aad baad u mahadsantihiin madaxda sharafta leh. Waan ugu mahad celinaynaa inay nagala soo qayb galeen ayna noo furayaan shirkeenna. Runtii Sheekh Shaakir wax badan oo badan oo badan oo khayr ah ayaanu ku tuhmaynaa mustaqbalkana in Soomaaliya dadka wax ka bedeli doono ayaan jecelnahay inuu noqdo oo hurmuudna u noqdo nabadeynta iyo isku keeninta iyo dadka is-aruurinta iyo la dagaalanka cadowga ee annaga marka kaasi noo arka. Waa cajiib, cadow kuu arka in aad ahayn Islaam, cadow kuu arka in u arka isaga keliya inuu Islaam yahay, waa khatar weyn, waa nolol cajiiba. Aabbihii dhalay ee kitaabka masaajidka ka akhrinaya ee yacni intaasoo sano kitaab akhrinaya oo aabbihiisu daqiiqadii yar uu ku gaalaysiinaya, waa ilbiriqsi yar.
Markaasuu wuxuu taskiyeynayaa, waa cajiib, uu caqiido u sugayaa, uu amiir u sugayaa nin Maraykanka ka yimid oo raabka ka soo galay oo laga yaabaa inuunan faataxada salaadiisa ansaxay. Ilan salaaddu faataxa ku ansaxdaa, faataxada haddaad jijibinayso salaad lagama ansixinaya, ilaahayna kaa aqbali maayo. Salaadiisii laxni ka wada buuxa, kaasuu leeyahay amiir wey. Marka waxyaabaha yaabka ah oo yacni junuunka qaba ayay ka mid tahay waxa ka dhacay waddanka kale. Waxaasi waa wax annaga ehel aan u nahay ma ahayn, waa wax naloo soo meeriyey, ideolojiya meelaha laga soo rogay weeyaan ee la doonayo in dalkeenna lagu abuuro. Marka aniga waxaan kale aan tale ku soo jeedin lahaa, cadowga dagaal keliya loogama adkaanayo, xabad keliya loogama adkaanayo. Waxa waa in lagu daraayo wacyigelin, lagu daraa, waa in lagu daraa bulshada in laga tusiyo meelaha weaknesskooda ay yihiin. Dowladda fursadaha ay haysato kama faa'iidaysto. Run baa idiin sheegaya, waxyaabaha aan ku qaldannahay bay ka mid tahay. Fursadaha aanu haysanno waxaa ka mid ah rag culimo waaweyn oo baarisiin bay leedahay dowladda, culimmadaa kama shaqaysanayso. Waxaa la doonayaa in dadki niqaash la geliyo, ileen 80% dadku waa la qalday, 20 xabo weyn wax aaminsan ogow fikirka 20kaas, kuwaas nag baa la siin lahaa, laga saari lahaa arlada dhan. Ileen waxaa weeye fasaad fi lard bay wadaan, yani walfitnatu ashaddu min alqatl. Marka waa dad oo waddankan inay baabi'iyaan, tirtiraan, waddankan irhaab geliyaan. Halkaasaanu fadhino de hadda annaga halkan markaanu fadhino, waxaad arkaysaa madaxtooyada waxaanu fadhinaa Galmudug, wax aanu xataa qalbigeenna in yar kuma soo dhacayo inaanu wax dareemayn. Laakiin madaxtooyadeenna weyn haddaan fadhino, waxaa weeye ciidanka afartii geesi uu noo fadhiyaa, diyaar baanu nahay, diyaar garow baan ku jirnaa, xafiisyadeenna diyaar garow. Mararka qaarkood adoo xafiiska fadhiya ayaa alerta lagu siinaya, ah waa la leeyahay agaasim waa la soo galay, ah kala yaaca, wasiirka oo cararaya, wargaariga ii kici, isaafka aaway oo baad arkaysaa. Waxaasoo kale waa rucbi. Rucbigaa waxay ahayd annaga inay nagu ridaan ma aynan ahayne, iyaga anaan ku ridnay ahayd. Ilaan waa khawaarij, waa dad yaroo daciifa, dad aanan diin iyo caqiidaba aaminsanayn wey. Annaga inay naga cararaan bay ahayd, laakiin de hadda waxay noqotay bilcaks. Waxaa weeye meesha waxaad ka fahmaysaa annaga ayaanaan nadiif ahayn. Marka insha Allah aad baan ugu dheeraaday, waa idinkaga mahad celinayaa dhammaan insha Allah guud ahaan maamulka iyo madaxda Galmudug.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi khudbad ka jeediyey madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ku dheeraaday muhiimadda biyaha ay u leeyihiin deegaanada Galmudug iyo qaabku wasaaraddu ay ku wajahayso in guud ahaan deegaanada Galmudug ay ka hirgeliso biyo nadiif ah.
Ugu faraxsannahay runtii inaan idinkala soo qayb galno, idinla wadaagno kulankan sharafta badan leh ee aad iyo aad ay u wadaagahayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxda hay'adda ayaa aad iyo aad inoo farax gelinaysa inaan idinkala qayb qaadano, wadaagno. Aad waxaan haddana ugu sii mahad celinayaa wasiirka tamarta iyo biyaha ee ka soo shaqeeyey kulankan, wasiirka tamarta iyo biyaha Galmudug oo arrintan isku soo dubariday inay ka soo qayb gasho dowladdii federaalka ahayd iyo hay'adda iyo maamul goboleedyadii, wasaaradihii kala gedisnaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ee xibno ka socda ay ka soo qayb galaan. Sida uga soo shaqeeyana waa uga mahad celinaynaa dhammaanteen. Runtii haddii aan nahay maamulka Galmudug, waa soo dhoweynaynaa wafdiga sharafta leh, qiimaha badan leh, martida noo ah magaalo madaxda Galmudug jooga. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Intaa kadib runtii waxaa la yidhaahdaa kullu maqaamin lahu maqaalun yuqaalu fiih.
Jubbaland, Puntland, Hirshabeelle.
Maqaam kastaa wuxuu leeyahay orah la yidhaahdo. Marka maqaamkan ama kulankan halkan aan ku kulansannahay munaasabadiisu waxa weeye sidii loo horumarin lahaa Biyaha ee Galmudug oo dadka dhibaataysan ee u ooman inay helaan biyo ay u heli lahaayeen, meeshii aysan ka jirinin la gaarsiiyo, meeshii wuxuu ka jiraana loo hormariyo si ay u helaan biyo caafimaad leh, si ay u helaan. Waxa weeye runtii waxyaabaha aan higsanayno oo aan doonayno in dadkeennu helaan, shacabkeennu helaan oo aasaasiyaadka ka mid ah waa biyaha. Biyuhu shay kasta hadda noloshiisa Ilaahay ka dhigaba.
Guddoomiyaha gobolka.
Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay. Shay kasta noloshiisaaba waxaaba laga dhigay biyo, shay kastaa Ilaahay ku nooleeyey. Marka biyahaas oo Ilaahay uu nooga soo burqinayo dhulka, iyadoo weliba ay tahay dhulka ooyintiisa, waa ilintii dhulka ka daadanaysay cabsi Ilaahay ayaa la yidhaahdaa. Ilaahay markuu tilmaamahayey inay ka soo burqanahayaan biyo jilaac ay u jilcayaan cabsida Ilaahay, uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa wa ina min alxijaarati lamaa yatafajaru minhu alanhaar, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Banu aadamka Ilaahay la hadlayo wuxuu yidhi quluubtiinnii baa qallashay, markaasi waxay noqotay dhagax oo kale. Cabsidii Ilaahay bay ka qallashay, xusuustii Ilaahay bay ka qallashay, daacadii Ilaahay bay ka qallashay. Maadaama qalbigu uu yahay mahbadu nadrillaah, Ilaahay fiiradiisu meesha ay qofka uga dhacdo weeye. Haddii qalbigu kuu qoyo Ilaahay ku xirmo, xibnahaagoo dhan Ilaahay ku xirmayaan. Waa xibintii Ilaahay rasuulkiisu uu yidhi alaa ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh alaa wahiya alqalbu, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Jirka xubnihiisu waa 360 xibnood. 360-kaa xibnood waxaa ka mid a xubin hadday hagaagtay jirka dhammu hagaagayo, hadday fasaadana jirka dhamm uu fasaadayo. Alaa wahya alqalbu, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. War xibinkaasi waa qalbiga. Marka Ilaahay Qur'aanka Kariimka wuxuu ku yidhi qolo qalbigeedu qallasho buu ka sheekaynayaa. Wuxuu yidhi qalbigiinnii baa qallalay ilaa uu noqdo dhagax oo kale, bal waa ka qallayl badan yahay dhagaxa buu yidhi. Waayo dhagaxa waxaa ka mida buu yidhi kuwo ay ka soo burqadaan biyaha webiga, webigii baa ka burqanaya oo cabsi Ilaahay bay uga burqanayaan. Markaasaa annakuna iska cabaynaa. Ilaahay uu ka dhigay haddana noloshii makhluuqaadka ayaa Ilaahay ka dhigay kuwa cirka ka imaanaya jihadiisa, bukhaarulbixaar, badaha xoorteeda iyo isku dhaceeda iyo dhaqdhaqaaqa Ilaahay dhex yeelay oo saa u soconaya hirarka ah uunbaa bukhaarka qiiqaas ayaa wuxuu caadka inta noqdo ayaa Ilaahay haddana kor nooga keenaya iyagoo macaan badan oo markay dhulka yiileenna aan la cabi karin. Ilaahay uu soo tasfiyeyo saafi Ilaahay ka dhigay yaa Ilaahayna siinaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala biyihii wuxuu ka dhigay shay kasta noloshiisa Ilaahay ka dhigay. Sidii marka aan ula soo bixi lahayn oon ugu gargaarsan lahayn oo ugu noolaan lahayn oo baahideenna ugu duudi lahayn oon ugu xaajadeenna ugu gudan lahayn, unbaa waxay tahay takhdiid bay naga rabtaa, takhdiid bay naga rabtaa. Marka intii Galmudug ka gacan siisa, runtii Galmudug waa hadda waa maamulkii maamullada maalanba ee la dhihi karaa ugu dambeeyey ayaa la dhihi karaa. Marka waa maamul soo koraya, maamulkii soo korayay weeye. Libaaxuna waxaa la yidhi nin gallada iyo nin ganaba kale og. Maamulkaas soo koraya ciddii garab qabata waa ogyahay, ciddii gantana waa ogyahay. Marka waxaan leenahay hanala garab qabto oo maamul goboleedyada sidii guddoomiyuhuba sheegay naga horreeyey hana garab qabteen, dowladda federaalka hana garab qabato. Waxaa la garab qabanaya waa shacabka Soomaaliya ee shakhsi Galmudug ah la gacan qabto leenaha ma jiro. Waa shacabka Soomaaliya oo maanta u baahan qof walba qofka kale intuu dheer yahay inuu kor u qaado oo isgarab qaado.
Maanta waxaa loo adeegsaday in gurta oo madaxa ka gurta oo caqiide madaxa uga gurta oo gaalo ku tilmaanta Soomaaliya oo la yidhaahdo 100% waa muslim, 100% waa muslim. Yaa si kale loo laaya inta la oqon waayey oo ayada loo kala jebiyey ciidankeedii sharafta lahaa oo qiimaha badnaa oo libaaxa Afrika la dhihi jiray waxaa la yidhaha lagu gumaado, ha laysku gumaado, iyada ha laysku diro. Qaybtaasaa marka loo adeegsaday aan reebaynin ciroole iyo caaqil iyo carmali iyo carruur iyo cood midna aan reebaynin. Marka sidii aan uga badbaadi lahayna tashiyay rabtaa, in laga tashada ayay rabtaa, in la tilmaamay rabtaa, in cududa laysu keenay rabtaa, in loo midoobay rabtaa. Waxa weeye kala taggana ayakaa ku tabaraysta. Mar haddii Soomaaliya kala tagtagto tabartooda waayo, waayo waa wax Ilaahay rasuulkiisa hore nuugu sii sheegayoo yakhrujuuna calaa xiini furqatin min annaas buu yidhi. Nimanka calaamaadka lagu yaqaan waxaa ka mid a khawaarijta markay dadku iskhilaafaanay soo baxaanaa la yidhi.
Aad iyo aad u fiican ka haysa deegaanada Galmudug, agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka.
Roobkoodu marka waa iskhilaafka, abaartooduna waa iswaafaqa. In marka Soomaaliya oo dhamm ay iswaafaqdana waa ku baaqaynaa ay u midoobaan, cadowgooda u midoobaan, cududooda mideeyaan, calafkooda mideeyaan, badbaadiyaan carruurtooda maskaxda laga cunay oo ayaka lagu laynayo. Waa cadow aadan garanaynin meeluu kaa jiro. Cadowga ciidama janaraaladii baa waxay dhaheen waxaan naqaanaa annagu cadow meel kaa jira, laakiin cadow guriguu kula joogo islaantii adigu cabsanayso oo ilmagaaga adigu cabsanayso, hadda midkii aan naqiinay khidadiisa ma ahanay dheh. Waxaa yaqaanaa khidadooda culimadaa taqaana, Ilaahay rasuulkiisaa ka faalleeyo yaqaana, tilmaantooda tilmaamo sifeeyey. Marka iyadana in loo noqdo oo afkaartooda la zuuliyo Soomaaliya oo dhan aan u dardaarmayna. Waxaan leenahay marka haddii mawduucii aan si khaasa ugu sii laabto, waxaan doonaynaa in nala ka gacan siiyo biyaha nadiifka sidii Galmudug loo gaarsiin lahaa. Xataa nadiifkii intaan la gaarin biyo la'aantii ayaa ku baahsan oo aada ugu baahsan. Ha ku baahsanaatee yay gacan ka sugayaan. Marka hore horta ugu horreynta Ilaahaan gacanta ka sugaynaa, Ilaahana siinaya. Cid kastoo wax soo keenta Ilaaha u soo dhiibay maahane, cid iyadu wax abuuran karta lama arko. Haddii lagu yidhaha tif isii, hal tif isii haddii lagu yidhaahdo, tif Ilaahay abuuraad soo qaadee maahane midaa adigu abuuri karta lama arko. Waxaad adigu abuuri karta lama arko. Laakiin waa imtixaan la isku kaana imtixaanahayo, midna waa loo dhiibayaa, midna waa la weysiinayaa. Markaasaa la isku fiirinayaa labadooda siday iyo siyeelaana la isfiirinaya. Waxaan leenahay marka runtii waxaan dhihi karnaa markaan fiirinay Galmudug, wax hadda ka hor gargaarka biyaha sooma gaarina la dhihi karaa, sooma gaarin. Waxyaabaha aan la yaaba waxaa ka mid ah hay'adaha waxay leeyihiin biyaan bixinaynaa oo ceelalaan waxaynaynaa. Waxa weeye ceelasha hadda Galmudug dhexdeeda maamul goboleedyada kale aada ugama warqabo, laakiin waa ceelal ashkhaas ay wataan. Ashkhaasa wadata, shakhsi baa loo dhiibayaa, shakhsigayaa ku ganacsanaya, ama dhul shakhsi leeyaha laga qodayaa, waa la keenayaa hay'addii qofay u soo dhiibay, qofkii qof inta lacag ka qaato ayuu wuxuu uga qodayaa meeshuu asagu rabay uga qodayaa, hadhow asagii baa dadka ka gadanaya. Marka waa ceel shakhsi, ceel dan guud maahan. Annagu waxaan dalbaynaa waxa weeye ceel dan guud ah ee maamulkii ou dadkii ugu yacni ku siiyo biyo ka siiyo. Waxaan rabnaa lacag la'aan in lagu siiyo biyihii. Waxaan rabnaa caafimaadkii lacag la'aan inuu noqdo. Waxaan rabnaa waxbarashadii lacag la'aan inay noqoto. Waxaan rabnaa biyihii inay lacag la'aan noqdaan. Marka ceel qof la siiyo oo qofkii uu ka ganacsanayo ama gurigiisii looga qoday maahan ceel shacab la siiye, maaha ceel shacab la siiye, maaha ceel maamul maaha. Ciddii marka gacan siinaysa waxaan leenahay maamulka gacaha ku gacan siiya sidii shacabkooda ay u gaarsiin lahaayeen biyo nadiif oo lacag la'aana ay ugu noolaan lahaayeen, biyo nadiif oo lacag la'aana ay u heli lahaayeen, sidii ay u heli lahaayeen waxbarasho lacag la'aan ah oo qofka maskaxdiisa lagu barbaariyo, siday u heli lahaayeen caafimaad lacag la'aan ah siday u heli lahaayeen. Waxaana lagu heli karahayaa in laga dhigo maalanba wixii danguuda dan shakhsi aan laga dhigin.
Halkan magaaladan hadda wasiirku waa kii lahaa, dhulalka ugu badan oo hadda aan ku nacfinayno waa danguud. Dowladdiiyaa ka tagtay, dowladdiiyaa waxaysay, markaasaan danguud ahaan ugu nacfinaynaa, ummaddiina waa wadaagaysaa, waana lagu adeegayaa. Laakiin dan shakhsi markii la siiyo, hadda shakhsi waad arag garanaysaa, qofku hooyaa kula hoyanaya, qofku siiyaa cabaya, cid kalena ma cabayso. Taas waxaan leenahay hay'adda iyo dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaan leenahay wixii maalanba biyaaho la bixinayo waa inay soo maraan wasaaraddii loogu talagala, waa inay soo maraan. Ceelkii la qodaya waa inuu noqdaa ceel danguuda, waa inuu noqdaa dan shakhsi laga ilaaliyaa. Waxaa kaleeto aad iyo aad aan ugu boorinahayaa hay'adaha, waxba waxay ka waxtar fiican yihiin. Maalan waxaa la soo diray, waxaa la soo kireeyaa, lacag baa bixisay hay'addii, lacag bay dowladdii bixisay, waxaa la siiyey kabeni baa la siiyey. Markaasuu wuxuu keensaday bahalkii ii sheeg, yacni riiggiisiibuu keensaday, lacagtii asagaa qaatay, hadhow waa isku go'a buu leeyahay. Kaliya midda ka muhiimsani waxa weeye in nala ka gacan siiya sidii riigagna loo sii lahaa, riigag aanu heli lahayn oo annaku baahidu meeshay ka jirta inta la tagno aan uga qodi lahayn ee aan ugu teelayn lahayn. Halkan degmadaanay ka jirtaa, ha la qodo, wasaaraddii ku wareegi lahayd oo halkaanay ka jirtaa, halkaanay ka jirtaa, ha laga qodo, halkaanay ka jirtaa, riiggiibaa wareegaya. Waxa nuugu anfaca badan ummadduna ku gargaarsanaysaa oo aan u sheegaynaa dowladda oo aan hay'adda u sheegaynaa, wixii naloo qabanayaa ha noqdeen waxtar wax leh, wax waxtar leh ha noqdeen. Waa inaysan noqon wax shakhsi keliya lagu faa'iideynayo, ama mas'uul ha noqdo ama qof shacaba ha noqdo. Waa inay noqotaa faa'iido u soo wada noqonaysa shacabka, waa inay noqotaa faa'iido ay u sinan yihiin shacabka, oo midka maalanba waxa loo siman yahay waxaa lagu tilmaama waa waxa jannada yaalaa la yidhi. Haa, oo midka dheer iyo kan gaaban iyo kan jiifa iyo kan fadhiya iyo kulli isku si ay u cunayaan. Waxaan uga jeedaa midkaan haddaan laga celinaynin u baahan oon lacag aan laga siinaynin, oo kii kaleeto ah mar kasta u baahdo uu helayo, waa wax loo sinan yaha wey, waa wax loo sinan yahay. Waxaan leenahay marka waxyaabaha aan u baahannahay waxaa ka mid ah riigagaasaa ka mid ah, riigagaasaa ka mid ah, si aan deegaamada ay ka jirto biyola'aanta oo Galmudug aan ugu helno biyo ay ku nafisaan ay cabaan, biyo macaanay ku nafisaan si ay u helaan. Waxaan u baahannahay xagga waxbarashadoo kaleeto, iyadana sidaasoo kaleeto waxaan u baahannahay inay noqdaan waxbarasho maamulkii uu wado oo shacabkii uu leeyahay halkani iskuulay u baahantay, halkani iskuulay u baahantay, halkani madrasay u baahantay, halkani waa sidaas. Ee mid walba hiba inta meelaha lagula heshiiyo hal tuulo 10 iskuul ay ku taallo, midka weynna aysan laba ku oolin, aysan laba ku oolin. Isbitaallada waa sidaasoo kaleeto. Wadadkii ummaddu waa isku baahi meel kastay joogaan. Islaamaha maalanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga dhaliyey ee noona dhaxa, nana dhalay, nalana dhashay, yaa koonka Ilaahay warshadda uu ku camiray weeye. Meel kastay joogaan isku baahiyaa haysa, isku baahi baa haysa meel kastay joogaan. Mas'uuliyad baa naga saaran marka, mas'uuliyad baa naga saaran inaan u adeegno oo aan baahidooda ogaanno oo wax u kala qorshayno oo aan meeshay ku hoyayaan kula hoyanno oo ay xaajadooda noo sheegtaan oo aan annakuna ka turjumno. Ciddii nagu gacan siinaysa waxaan leenahay soo dhowaada, welcome aan leenahay, soo dhowaada, gacmo furanaan ku soo dhowaynaynaa. Cid kastoo naga gacan siinaysa oo Galmudug ka gacan siinaysa, waxa weeye meel kastoo baahi ka jirto waa geynaynaa. Waxaan leenahay halkaana u baahan, halkaana baahidaani ka jirta, baahi waxbarasho baa ka jirta, baahi cisbitaal baa ka jirta, baahi biyood baa ka jirta. Waxa weeye insha Allahu alkariim annakuna waa u istaagaynaa, waa sida aan amniga ugu taagannahay ayaan iyadana ugu istaagaynaa biidni illaahi alkariim. Ciddii nagu gacan siidana Ilaahayna waa uga mahad celinaynaa, ayakana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay marka dhammaantiin wufuudda noo timid oo sharafta leh soo dhowaada.
Waana loo imaan jiray, waana lalka tegi jiray, laakiin kuwii saas ahaa noqonina, waxaad noqotaan kuwii deegaanka wax nagala qabta oo dadka Galmudug maanta maasha Soomaaliya oo dhan inaad wax u qabataana laydinka rabaa. Soomaaliya oo dhan waa idinkala hadlaynaa, halkaa Galmudugna waa idinkala hadlaynaa, maadaama aan matalayno waa idinkala hadlaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxaana idin leenahay jazaakum Allahu khayra aljazaa.
Hagaag daawadayaal, xogta wararka Galmudug TV ayaad weli daawanaysaan. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay ku shaacinayso cid kasta oo daneynaysa inay maalgashi ka samaysato deegaanada Galmudug ay u furan tahay. War-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu sheegay sida tan: Galmudug waa gobol leh muhiimadda istaraatiijiyadeed, waxayna leedahay deegaan xeebeed ballaaran sida Hobyo oo ka mid ah meelaha ugu wax soo saarka badan gobolka, fursad weyna u ah warshadaha iyo maalgashiga la xiriira dekedda iyo sidoo kale xeebaha. Sidoo kale Galmudug waxa ay leedahay kayd kheyraad oo aan weli laga faa'iideysan sida kalluunka, saliidda iyo gaaska dabiiciga, macdanta iyo kheyraadka kale ee badda. Waxaa intaasi dheer dhoofinta xoolaha nool oo lafdhabar u ah dhaqaalaha Soomaaliya. Dowlad goboleedka Galmudug waxa ay garowsan tahay ka faa'iideysiga kheyraadka baaxadda weyn ee aan weli la taaban in uu xal waara u noqon karo dhibaatooyinka saboolnimada, cunto la'aanta, biyo yaraanta, baahiyaha tamarta iyo sidoo kale caqabadaha shaqo yarida ee ka jirta Soomaaliya. Sidaa darteed dowlad goboleedka Galmudug waxa uu gacmo furan ku soo dhoweynayaa ganacsatada Soomaaliyeed, shirkadaha wadaniga ah iyo kuwa caalamka ah ee daneynaya ka faa'iideysiga fursadaha maalgashi ee ka bannaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijkeena xogta wararka Galmudug TV ayaad weli daawanaysaan. Bulshada ku dhaqan deegaanka Godoon ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen xaaladda caafimaad ee ka jirta deegaanka Godoon iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Gudoomiyaha gobolka Galgaduud Maxamuud Cali Jimcaale oo ka mid ah wafdi halkaasi gaaray islamarkaasna ay ku wehelinayeen xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa warbaahinta la hadlay islamarkaasna sharaxay dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira deegaanka Godoon iyo deegaanada kale ee ay safarka ku mareen.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Halkan aad u jeedaan waa xaruntii caafimaadka degmada Daarusalaam. Runtii waa xarun aad u ballaaran xagga dhulka ay haysato, dhismaha intaba, laakiin waxaa ka jira xaalad caafimaad. Ma lahan hadda, ma shaqaynayso xaruntu, wax shaqo ka socdaa ma jiraan. Dhammaan albaabadeedu way xiran yihiin. Waa xarun runtii ku filan adeegga caafimaad ee deegaankan haddii ay hesho dhakhaatiirtii iyo daawadii loo baahnay, haddii ay hesho dabooli karta deegaankan iyo deegaanada hoos yimaada dhammaantood. Marka dhammaan hay'adaha iyo NGOska waddankan ka shaqaynaya gobolkan iyo cid kasta oo insha allahu shariidku uu gaari doono, waxaan ka rajaynaynaa in deegaankan laga gacan siiyo arrinta caafimaadka, loo soo gurmado sidii loo howlgeli lahaa, dib loogu howlgeli lahaa xaruntan caafimaad si ay uga faa'iidaystaan dadka deegaankan degan ee runtii aad uga fog goobihii caafimaadka. Deegaan sidaan haysta caafimaadkii iyo goobihii caafimaadka inuu haddana noqdo caafimaad la'aan, dhakhaatiir la'aan, daawo la'aan, waa runtii arrin xanuun badan waay. Marka arrintaas waxaan rajayn doonaa insha allah in wax laga qaban doono, xaaladda wax iska bedeli doonaan ilaahay idankiis. Taas ayaan aad aad u qaylo dhaanta insha allah ugu daraynaa wasaaradda caafimaadka Galmudug, tan federaalka iyo dhammaan cid kasta oo caafimaadka ka shaqaysa. Waxaan insha allahu leenahay u soo gurmada deegaankan iyo sidii loo howlgeli lahaa arrimo xaalada caafimaad. Waa runtii waa arrin xanuun leh. Dadkana way dhisteen deegaanadii, goobihii caafimaadka, cid ka gacan siidayba maanta la dhihi maayo ha loo dhiso, laakiin waxaan leenahay ha loo howlgeliyo.
Oo ha laga shaqaysiiyo.
Sidoo kale qaar ka mid a dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanka Gadoon ayaa iyaguna dhankooda warbaahinta la hadlay.
Marka baahida annaga aan ka hadlayna awalanna haysta waxa waaye isbitaalle ma lihin, goobaha caafimaadka aad iyo aadan uga liidanaa. Qofkii meel baadiyaha ku foolata ama magaalada ku foolata, inta Dhuusamareeb loo sii waday dhexba ee dhiigbax dhex kula dhimanaysaa. Marka awalan waxaan dowladdeena sharafta laka codsanaynaa marka koowaad dhanka caafimaadka in laka caawiyo. Waxaan kaloon ka hadlaynaa insha Allah dhallinyarada hadda ka hor ma isa is abaabulin. Dhallinyaradana waxaan u baahannahay in nalaka saacido ayadana, taasna waa u baahanna. Xagga biyahana aad iyo aadan uga hooseynaa, biyo ma haysano, matoorkeeni wuu gaboobay, biyo nadiifa ma lahan. Waxaa loo dhimanaya waxaa iyaduna kamida biyaha aan nadiifka ahayn. Waxaan u baahannaha oo kale maamul nadiifa in naloo dhiso. Annagaa dhallinyar ahaan annaga waa u taaganahay, waxa wax nala qabtaan u baahannahay. Waxaan rabnaa waftigeenna sharafta leho noo imaaday inay dhanka maamulka si fiican nooga saacidaan. Dadku waxay dhahaan Gadoon xoogaay, Daarusalaam ex Gadoon, dadku xoogaay haddaan isu daacad waranno xoogaay farahana laku taagtaagaa. Marka annaga haddaan rag iyo dumar nahay, dhallinyaro, waayeel, culumo, ardayda iskuullada, dugsiyada, dhinac walba annaga waxaan u taaganahay oon diyaar u nahay in ma baalkii nabaddana nalaka saacido xagga nabadda, biyaha, isbitaalka saan awal hore u sheegnay.
Baahiyaheeda ama horaad ugu warhayseen ama haddabaad arkaysiin baahi badan inay ka jirto. Ilaahayaana wax kaafiyo. Ilaahay subxaana wa tacala leenahay hana siiyo barwaaqo badan oo roob iyo anaha barwaaqo hana siiyo. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo meeshan culamaa udiin iyo dad odayaala iyo dad marasa iyo dad masaakiin iyo dad qaanaha ayaa degan, in badan ayay wax ka tataban yihiin oo iska jira. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu idinkas waxa aad u heli kartiin tabarta inaad nagu kaafi doontiin. Soo dhowaada, 100% waa idin sugaynay insha Allah. Wixii ictidaar haye horena xoogaa diyaargarow la-aanta iyo qaabadda iyo nidaamkana dadkii horeba ka hadlay odayaashii. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin inaad noo timaadiin oona aragtiin baahideenna oo wixii aan aqligan aad nagala qayb qaadatiin, waa ku mahadsantihiin. Soo dhowaada, aadayn ku baahannahay. Meesha biyalaanay ka jirto, xanaha abaaro ay ka jiraan.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka xogta wararka Galmudug TV. Waa soo saarista iyo tibinta wada jireed Maxamed Cabdiqaadir Zilfa, dhanka kaamaradana waa Cabdiraxmaan Shariif Cali, farsamadana Cabdiraxmaan Yare ayaa inaga hagayay. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.